Waayahan dambe waxaan dareemayaa culays badan oo dhanka qalbiga ah, anigoo ku jecel ayaa haddana ku dareensiin karin jacaylka xadka dhaafe ee aan halkan lagu soo bandhigi karin. Waxaan aad u dareensanahay in adiga qalbigaada uu u ololeeyo sida dhimbisha dabka, anigoon xaqirsanayn misena la socda ayaan haddana waxba ka qaban karayn. Igamana aha xaalad aan aniga laftayda jeclaystay inaan adiga kugu fiirsado. Waxaan ahaa ruuxii adiga shalay kula jeclaa nolosha midabada ay leedahay inuu ku tuso, wax walba aad jeceshahayna adiga farxadaada u samayn jiray. Haddii aad maanta adigu jiri lahayn, jacaylkan aadka u mug weyn muusan jirayn. Waxaan marnaba aanan xaqiri karin inaad adigu tahay ruux jacayl lala wadaago, ruuxa u wacan nolol qofkii kugu helana iskabadaa warkiisa. Xaqiiqdii waxaa tahay shaqsi ka duwan dadka kale, dabci ahaan, dhaqan ahaan iyo furfurnaanba. Haddana intaas aniga ma arko oo qalbiga ayaa ka indhola. Adigoo wax walba maanta ii ogol, diyaarna iila ah inaan si aadan filayn kuula dhaqmo ama aan taageeri waayo, ballamihii iyo wacadkii dhexdeena ahaa waa wax laga qurux badnaa. Waxaan aad kaaga dalbanayaa cafis, inkastoo ay kugu adag tahay, haddana qalbigaada ayaan diidi karin, ilan jacayl baa dhex yaale. Anigoo hadda wakhtigan la jooga ku jecel ayaa haddana ku qasbanahay inaan wax tallaabo agtaada u soo qaadin, sababtoo ah in adiga ilintaada ay idhibayso ama marnaba aanan ogolayn in aan ku soo xasuusiyo marxaladihii xumaa ee aan la soo nooleen waayahan dambe. Anigana ha i ahaato xanuun aan bogsanayn si aan u dareemo dhibaatada aan geystay. Waxaa qoray Cabdiraxmaan Muhaa Xasan.